Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel alaale meesha joogtaan, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhaweynayo La Hadal RTN. Maanta waxaa ila fadhidaa Faaduma Geedi Cali oo u sharaxan xubinta qaybta haweenka loo qoondeeya ee baarlamaanka mise women rep loo yaqaano. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawey, walaalo.
Dabcan waxaa horta doorashadii ayaa soo dhow oo maaragtay musharaxiintii ayaa soo caanbaxaya. Gabar maaragtay aada u culus ayaana la fadhidaa maanta. Horta Faadumo Geedi Cali, bal dadweynaha na ku daawanayo, bal waxaad u taabataa Faadumo Geedi Cali waa ayo?
Mar kale waad mahadsan tahay, walaal. Faadumo Geedi Cali waa gabar reer Wajeer ah. Wajeerku wax baratay. Iskuulka primarygeyga Wajeeran ku bartay. Kadib waxaan aaday secondaryga, waxaan ka sameeyey, waxaan wax ka bartay Athi River, form four aan ku dhameeyey. Kadib jaamacaddan tagay, Nairobi University. Marka Faadumo waa gabar siyaasa ku jirto kuna soo jirtay, 2013 kana tartantay positionka women rep, haddana kursiga isaga ahaa haddana tartamayso oo markii labaad.
Oo 2013 maxaa dhacay?
2013 waxyaalo badanaa iska dhacay. Sharcigana wuu cusubaa, constitutionkan wax cusub uu ahaa, dadkana ma fahansaneen. Marka civic education badanna dadkii waagaas markaas may haysanin. Waan tartanay, dhowr gabdhoodaan ahayn. Beesha aniga aan ka soo jeeday waan ku badnayn. Kuurahana sidaasuu aan u kala qaybsamay, laakiin alxamdulilah, wax hadda maanta loo shalaynayo ma aha, maadaama fursad maanta aan haysto.
Ha, marka waxaad waxoogaa waxaad tiri beeshiina waa dhowr dhowr ayaad ka ayaa istaagteen doorashadii aan soo dhaafnay. Marka waktigan hadeertan la joogo oo aada loo hadalhayo maaragtay odayaal dhaqameedka inay soo magacaabaan qofka maaragtay istaagayo, waxyaalaha negotiated democracy loo yaqaano. Marka miyaa lagula taagan yahay oo yacni beeshaada ma adiga keliya ma lagu qaaday, ma lagu maqlay, mise wax u jiraan? Bal noo sheeg.
Okay, beesha aniga aan ka yimid waxaa jiray process 2 sano socday. Guddi ayaa jiray oo Ogaadeen Supreme Council la yiraahdo, waa the highest organ oo haddana maamulaya anaga. Marka inta siyaasiyiinta waxa rabay oo dhan application fursada la siinaya wax kusoo qortaan application yaan codsi baan dhiibanay. Marka waa dhiibanay codsiga, dhowr baan ahayn. Codsiga markaan dhiibnay, interviewga nagala qaadana, interviewga anigaa ku guuleystay. Marka maanta beesha ani aan taagan anigaa laisoo endorse garay, communityga oo beesha anigaan ka yimid anigaa endorsed ah maanta ha.
Arrintan maaragtay odayaasha inay qof soo magacaabaan oo maaragtay uu isu sharaxayo jigo siyaasadeed, jigaday noqotoba ha ahaato, adigu shaksi ahaan maxaad ka qabtaa?
Okay, anigu waxaan ka qabaa arrinta horta maamul dhaqameedka horta waa shay muhiim ah. Dadka oo mise qoyska mise dadweynaha meel alle joogaan, horta in system uu jiro oo la kala dambeeyo oona la kala dambeeyo horta wuu wanaagsan yahay. Systemkana waxaa waaye keli maaha system siyaasadeed, system waxaa waaye laisku ixtiraamayo, la kala dambeeyo, aad qabtid dee dad ku hor socda oo ku maamulayo oo talada cidda aad u dhiibanaysid meeshii ay ku dhahaan sidana habboon, ama ha ahaato siyaasa ama ha ahaato social life ama wax walba ha ahaato. Waa horta negotiated democracy iyo maamulka oo maxaan dhahaa councilska waa arrin aada u fiican, maxaa yeelay dadka inay kala dambeeyaan oo tala iyo wax walba organ uu jiro dadka hor socda horta waa aad ay u wanaagsan tahay. Midda siyaasadda negotiated democracy-gana waxay aada ugu sii wanaagsan tahay dadka inay dad iyaga ay u negotiate gareynayaan hor socdaan inay qabaanna way fiican tahay. Aniga ahaan waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay Waagi hore waa la wada tartamaye, waan isdaba ordaynay, mabda maana lahayn, qofa halkan u socdaa, kala dambeyn may lahayn. Laakiin maanta, maasha Allah, waxaan leenahay system fiican oo la aqoonsan yahay dalka iyo dibadda iyo meel walba, dowladdan ay aqoonsan tahay. Marka systemkaas waxaa waaye qofkii maanta lasoo bixiyo, la dhahaa qofkaana meeshaan nooga tartamayo, inay iyaga dad ay soo bixiyeen ay ku qanacsan yihiin, dadweynahana ay iyaga meel loo soo mari kara ay leeyihiin. Marka aniga ahaan aad baan ugu qanacsanahay systemkaas, aan ugu faraxsanahay.
Faadumo Geedi, waxaad horta inoo taabataa bal 2013 kadib maxaad qabanaysay?
Okay, 2013 kadib waxyaalo badan aan sameeyey advocacy ah. Sociology waxaan ahay, gender activist. Waxyaalo badan oo habeenka ku xisaabsan aan qabtaa jiro, trainings oo mentorship oo gabdhaha oo hadda iskuullada soo dhameeyeen form fourska oona baasin ama aana helin gradekii ku aadi lahaan jaamacadooyinka, maamooyinka civic education ama rightskooda, constitutionkan aqoonin, ayagana qayb weyn aan ka qaatay. Marka kuwaasaan trainings u sameynay, CMD, Center of Democratic CMD iyo NDI, National Democratic Institute, qaybahaasaan la shaqeynay, consultant u ahaa. Kadibna waxaan consultancy ahaan u ahay political parties, xisbiga hadda oo laisku daray oo URP gii, xisbiga URP ayaan consultancy u ahaa qaybta habeenka oo dumarka u train gareynayay 47 counties oo dhan, qaybta leadershipka iyo womenka ku xilsaaran ayaan trainings badan u sameynayay. Waxaa kaloon sameynay sensitization baan dumarkii ku sameynay inay u istaagi karaan doorashadan hadda soo socota ah, maxaa yeelay dumar badan aana cabsi ku jirtaa jirto, aana istaagi karin, oo oona qaarkoodna fursad aanu haynin oona oba ogeynba constitutionka muxuu leeyahay, 30%ka maxaa waaye, maxay u istaagi karaan, maxaa xaqooda ah, maxay raadsan karaan. Kuwa aana ka saynin ayaan ayagana trainings aan u sameynay so that inaan helno women participation in the politics hadda, especially dhinaca anagaan ka nimid hadda oo xoola dhaqateen aan nahnay. Waxaa iska jira waxaa jira discrimination amongst annaga dhexdayna ah. Waxaa jira fursad dad aan u heli karin oo dad hor socda aan qabin, dadaana wixii fahansaneen sharcigii. Marka waxyaalahaasaan aan ku jiray intaas waana badnayn. Donors funding oo organizations kalaan la shaqeynaya jirta, laakiin aniga consultancy ahaan aan u shaqeynay. Laakiin waan ku guuleysanay, maxaa yeelay meesha hadda aan ka yimid, Waqooyi Bari, maanta dumar badan aan isu soo sharxeen MCA, women repka maanta way badan yihiin, waxa taagan, waxa nominated ka raba way badan yihiin, waxa active maanta politics ahna way badan yihiin. Marka intaasaan aan maanta intaan siyaasadda ka maqnaa aan qabtay.
Faadumo, waxaad taabatay inaad maaragtay URP aad la soo shaqaysay. URP dabcan Jubilee ayaa laqday. Marka adigu haddeertan xisbigee ayaad ku jirtaa mise aad ka soo jeedaa?
Okay, sida hore aan kuu sheegay, URP aniga consultancy oo dhanka habeenka iyo youthka ayaan u sameyn jiray. Qayb weynna waan ka qaatay doorashada hore, maxaa yeelay dadkii as-aaskii URP-ga ku jiraan ka mid ahaa dhinaca Waqooyi Bari gaar ahaan. Haddana habeen haddana qofkii u horeeyey oo habeenka u horeeyey URP soo ambabaxay oo u campaign gareeyaan ahaa. Tiina kadib doorashadii kadibna still xisbiga asaga aan dhisayay oon NECna waan ku jiray, National Executive Councilkan ku jiray. Hadda maadaama xisbiga iyo TNA la merge gareeyey, aniga still Jubilee baan aan ku jiray, aana ku jiraa. Marka haddana waxaan ku tartamayaa xisbiga Jubilee aan ku tartamaya.
Faadumo Geedi, horta waxaa weeyaan dad badan ayaa ku daawanaya oo meeshaad hadda aad ka rabtid in cod aad ka heshid, ha noqoto gabar Wajeer magaalada joogto mise Giriftu mise Buna. Bal woman rep, yacni wakiil oo arrimaha haweenka baarlamaanka joogo ayaad noqon doontaa haddii maaragtay aad ku guuleysatid doorashada soo socoto. Laakiin dadweynaha bal horta waxaad u sheegtaa xubinta ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan ay woman rep ay maaragtay sharciga, yacni waxyaalahay qaban karto maxaa ka mid ah, si Yani qofka maaragtay ku daawana ha ogaado horta, okay, qoftan wax bay naga rabtaa, laakiin waxay naga rabto anaka maxaa dan noogu jiraa? Ha.
Okay, horta xafiiska women repka constitutionka 2013kii yaa lagu soo daray. Waa horta xafiis cusub, inkastoo 2013kii u horeeyey xafiiskaas isaga ah. Xafiiskaas waxaa la rabaa horta saddex arrin, saddex shay buu rabaa inuu dadweynaha wax uga qabtona looga faa'iido. Mid waayo advocacy waaye, inuu dumarkii iyo dadkii uu u doodo dhibkoodii, wixii ay la kulmayaan iyo wixii iyaga u baahan. Horta advocacy waaye. Midda labaad waxaa waaye xafiiska women repka wuxuu leeyahay affirmative action fund uu leeyahay, lacaguu leeyahay. Lacagaha keli ma aha, lacagaha waxaa loogu talagalay dumarka, 30%-ka loogu talagalay. Waxaa kaloo jira xafiiskaas uu qaban karaa, uu xafiiskaas adoo isticmaali karta donors iyo wax walbe aad u raadin kartaa dumarkii iyo dadkii, projects aad u raadin kartaa iyagii aad wax uga qaban kartid. Waxaad kalood u qaban kartaa dowladda countiga lasoo doorto inaad adiga tooshkii dumarka iyo qeybtii adi laguu soo doortay inaad tooshkoodii iyo afkoodii aad noqotida laga rabaa. Dhibka ay qabaan ama xaqoodii countiga ma la siinayaa oo ma helayaan inta loogu talagalay? May ka faa'iideen 30%kii loogu talagalay dumarka? Ma ka faa'iideen? Qofka horta lasoo doortay intaas iyo ka badana la rabaa inuu qabto. Dumarka maanta aad bay u liitaan. Waxyaalo badan oo dowladda ama ay u qaban karin ama countiga maanta ay u qaban karin, adiga lagu soo doortay, wixii xafiiskaas loo sameeyey horta representation inay dumarka helaan waaye. Marka qofka xafiiskaas loo soo doorto waxaa laga rabaa inuu dadkii adiga iyo dowladda dhexdeed, dowladda adiga dadkii inaad u noqon kartid, inaad dhexdooda ku jiri kartid, inay waqti walba lagu baahan karo, inay xaqoodii aad u sheegi kartid, inaad dadkii dumarkii dee shaqo la'aanta ahay aad waxana aad shaqo aad la raadin kartid, kuwa liitaan inaad kor usoo qaadi kartid, gabdhaha iskuulka sida youthka sidii oo kale. Kuma aha xafiiska dumar keli looguma talagelin, waxaa loogu talagalay waa county women MP, women representative ay dhahaan, laakiin aniga lama aha women keli inay ku baahan yihiin kale lama aha. Dadkoo dhan wixii liito kuu baahan inaad kor u qaadid lagaaga baahan yahay, haa.
Faduma Geedi, horta waxaa weeyaan dabcan waxaad ka dhawaajisay dadku haweenku way dhib badan yihiin oo yani dhibaato fara badan ayaa inta badan ayay la kulmaan. Wajeer koley waa meel maaragtay abaaro ba'an hadartan ka jiraan, iyo waqtiga hadartan doorashadana dabcan dhowr bilood ayaa ka harsan. Haddii aad ku guuleysatid, aad baarlamaanka soo gashid, bal waxaa inoo taabataa arrimaha ugu horeeyo aad ku dhaqaaqi lahayd.
Okay, arrimaha u horeeya aan ku dhaqaaqi lahay waxaa ka mid ah horta xafiiska women repka ama county women MP-ga. Waxaan rabaa suuradda hadda uu leeyahay horta inaan ka bedelo. Priority-gayga horta waa kaas. Maxaa yeelay ma la aqaano xafiiskii, ma la access gareeyo, women rep lama kasaayo. Women rep aa la dhahaa Wajeer, laakiin waxaad ka siisaa dad aana ka siinin xafiiskii mise aana ka faa'iidinaa jirtaa. Xafiiska women rep horta suuraddiisa inaan bedelaan rabaa number one. Seen ku bedelayaa waaye? Waxaan ku bedelayaa xafiiska meel magaalada dhexdeeda nin walba u dhexeeyo inaan xafiiska keeno. Dadkii ama Bute kan ka yimid, kan Ceeldhaas ka yimid, West ka yimid, East ka yimid, South ka yimid, representation inay xafiiskaas ka helaan. Midda labaad on inaan sameeyo aan raba, every constituency waxaan rabaa iyadana inay iyo ward level iyo sub county levelka in aan gaarsiiyo xafiiska oo women repka horta, oo committeega qabiil walba ah, oo Wajeer waa cosmopolitan, dad badan aa degan, hal qoys ma degno, inaan iyadana meel walba aan representationka geeyo. Midda labaad oo muhiimadana waxaa weeyaan inaan dumarka Wajeer mideeyaan rabaa. Maxaa yeelay midnimo markaad heshid oo dad aada isku wada jiraan oo mid ah aa heshid, ma iyadana maendeleodana harakaad helaysaa. Marka dumarka inaan mideeyo, xafiiskana aan bedelo. Midda saddexaad, lacagta loogu talagalay womenka ama dadka disadvantageka loogu talagalay Nin walba waxaan rabaa xaqiisa inaan gaarsiiyo, ayna difference ay arkaan ayagana. Marka aan tala aan ku wareego, prioritygoodana aan dhegeysto, meel walbaba wixii priority u ah inaan wax ugu qabtaan rabaa.
Marka taas horta waa barnaamijkaad ama hadafkaaga oo Wajeer markii la joogo. Baarlamaankana markii lagu jiro?
Baarlamaanka markii lagu jiro, waa inaan xaqooda u doodaa, waa inaan agendagooda baarlamaanka keenaa, waa inaan baarlamaanka active ka noqdaa, waa inaan dadkayga wixii dhibaaya aan ka hadlaa, waa inaan dadkayga motions baarlamaanka camal inaan keenaa. Baarlamaanka keli ma aha, waa inaan dibidaha iyo donorska aan la kaashta oon u raadiyaa funds, maxaa yeelay lacagtaas hadda wax yar waaye. Markaan u raadiyaa funds on projects u raadiyaa, dumarkii aan ka soo bixiyaa, dumar kale oo meelaha kale ka yimaada, beelaha countiyaasha kale sida kuwa Nairobi iyo kuwa Rift Valley camal inay ula tartamaan aan rabaa.
Horta koley waxaa weeyaan waxaad isu sharaxday kursi, qofba hadartan kursigaas hayaa. Adigu shaqsi ahaan, Faadumo Geedi, qoftaas arrimaha aad ku dhaliilaysid maxaa ka mid ah?
Gabadha kursiga hadda ku jirto hayso waa women repteena. Anigaba hadda maanta waa women repteeda, laakiin waxyaalo badan aan ka filinaya inay sameyso aan rabay sameynina jirta oon maanta rabay inaan ka bedelo. Waxaa ka mid ah women empowerment groundka. Lacaga badan oo womenka loogu talagalaa jirto oon groundka gaaraynin, qaar aama ka ogeynba waxay tahay lacagahaas. Waxaa jira trainings badanaa jirta oo la rabaa inay womenka ama gabdhaheena, gabdhaha hadda waxaa jira form four wixii bog iska dhaaf, gabdha waxaa jira form two dropouts oo u geysay tabardarro oon iskuulkii bogin. Qaar waxaa jirta way dhameeyeen laakiin gradeka la rabay may helin, waxay noqonayaan demoralize, guriga iska joogaan. Kuwaas camal waxaa la rabay in encouragement lagu sameeyo, courses la geeyo, loo sameeyo activities. Wiilasha waa aragtay, drugista iska noqdeen, jaada iska cunayaan, shaqo la'aan waaye. Dadkaas camal waxaa la rabaa income generating activities in loo sameeyo. Yaa u sameyn kara? Xafiiska women youth. Markaa dhaha gabdhaha youth waa iyaga naftinkooda guryaha iska joogaan, qaar early marriage ay iska galaan, qaar ayagii waalidiintoodaba waxba haysanin, fees lagama bixin karo, abaarihii waa aragtay. Dadka dhinacaasna aaday u dhiboon yihiin, dhibay qabaan. Marka waxaan rabay aniga dumarkii maanta inay gacanta qabataan rabay. Waxaan rabay resourceka 30%ka loogu talagalay inuu constituency walba gaaraan rabay, laakiin taas maana arkin anaga weli. Constituency xaqa dadkoodana in la simaan rabay. Marka waxyaalahaas ani maanta igu dhaliyey inaan anigana bal maadaama aan waxaasoo fikrad aan qabo horaan aan u qabay, inaan hadda safartan aan tartamo, dadkii aan wada mideeyo, xaqoodana wada simo, lacagaha meesha iska yaalo farada badanna ilaa iyo groundka nin walba, constituency walba aan gaarsiiyo.
Dabcan akhyaartana daawanayso, waxaan ku guda jirnaa La Hadal RTN. Waxay la fadhidaa Faadumo Geedi Cali oo u sharaxan kursiga haweenka loo qoondeeyay ee baarlamaanka Wajeer. Faadumo, waxyaalo badan ayaad ka soo hadashay. Gabar Muslim ayaa tahay, meesha aad codka ka raadinaysid muslimiin ayaa degan. Arrimaha diintana maxaa ka qaban lahayd? Xagee wax ka bilaabi lahayd?
Okay, arrimaha diinta aniga manifestogeygana way ku jirtaa, waa soon aan launch gareyn doonaa. Arrimaha diinta laba Qodob yaan rabaa inaan u kala qaado.
Qodob.
Mid, dadkeena horta waa jaahil ya, waxay jaahil ku yihiin dadka adiga between 40 years ilaa iyo kor loo socdo diinta ma aqaanaan. Waa mid, maxaa yeelay arrimaha diinta iyo cultureka isku daraan. Marka waxaan rabaa dadka saas oo kale, dadka waaweyn, especially dumarka. Aniga waxaan focus gareeyay dumarka maadaama aan dumarkii aan priority aan siinaya. Waxaan rabaa program inaan sameeyo maamooyinka guryaha joogo in madraso loo qabto, wax lagu baro. Income generating activities marka loo sameynayo gabdhaha naftinkoodana, kuwa oo wax la baraya ama sharqaanta la baraya ama cookeryga la baraya, waxaan rabaa programs ceenkaas inaan sameeyaan rabaa oo gabdhaha iskuulka ka dhaceen ama oo dropoutska aan hadda kaaga sheekeynaya, kuwaasaan rabaa. Marka iyagana madrasa ahaan sida mahadkoo kale, meel wax walba lagu baran karo, diintana ay ku bartaan, driving ay ku bartaan, cookery ay ku bartaan, bakery ay sameeyaan, Maamooyinkana cawdi iyo dhaqankeena inaan soo celino, a capital resource meel loo sameeyo, cawdi ay hagaajiyaan, dunti daawacayihii la toli jiray ay tolaan, diintana markaas ay bartaan, Qur-aankiina la baro. Maamooyinka waayeelahana oo maaragtay oo ama ilmahooda intay weynaadeen ka tageen ama qaar waxaa jirta la iska deeriyo iska joogaan waayeelaha, kuwaasna waxaan jeclay inaan meel xanaano u sameeyo oo maamooyinka dharaarta intay imaadaan joogaan, iyadana meesha Qur-aanka iyo wixii loogu sheego oo lagu baro iyo meeshana lagu xanaanay, galbihina guryahooda iskaga noqdaan. Programs ceenkaasaan rabaa inaan u sameeyo.
Bal waxaa inoo taabata arrimahaaga ama hadafkaaga oo ku aadan arrimaha caafimaadka.
Okay, arrimaha caafimaadka waxaan haddana aad aan xoog u saarayaa infant mortality rate-ka. Maasha Allah, hadda the county government-ka dhinaca horta healthiga, maasha Allah, waa ma xumo adigo, because last after wixii hore iyo hadda markaan isu compare garayno isku mid ma aha. Laakiin inkastoo loo baahan yahay inay wax laga qaban karo dhanka dumarka, marka dhanka dumarka caafimaadkooda, womenka camal, hadda Beyond Zero campaign, presidentka xaaskiisa waa kii ordeysay, funds raise gareysay. Maxaa la dhahay, Beyond Zero campaignkii inay Wajeer anaga the only county oo ka faa'iiday anaga waayo, oo two ambulances horta aan helna waa anaga Wajeer. Marka dhinaca caafimaadka inaan aad aan xoog aan u saaro, inkasta oo health uu devolve uu yahay, health waa devolved, governorga uu u xil saaran yahay, laakiin inaan ka ogaani karo oo haddii oo womenka tuulooyinka joogaan ama meelaha dispensaryyaasha ama isbitaalada, waxyaalaha oo markii laga soo qayliya camal inaan ku wareego oon ogaado, oo haddii aan arko meeshii wax laga qabanaynin, taas ani inaan waxaan legislative rolekeyga waay markaas. Laakiin wixii kale oo dumarka marka healthka kusii xisaabsan waa waan dhahna waa FGM-ka. FGM-kana waaba xaaraan. Ya kaas camal inaan dadkii aan sensitize awareness aan ku sameyn, aan u sheegno, taas waa dhinacayga waaye. Laakiin midda healthiga waa devolved. Maadaama devolved ay tahay uu governorga oo markaas hoos imaanayso, wixii aan arkay la yeecay ama la deyriyey ama si loo sameynayn ama qaladyo ka jiro waa inaan ka hadlaa.
Marwa Fadumo, horta waxaa weeyaan dabcan qof maaragtay isu sharaxay hadda ka hor ama ulolo, yani aada u taagnid kursigaas, kursiga maaragtay hadeertan aad rabtid. Fikradaada guud ahaan, dowladaha countiga waxaa eedeymo fara badan ayaa ku socda oo yacni dhaqaala la lunsaday iyo dowladda Wajeer, maamulka Wajeer maanta ka jiro, adigu fikradaad ka qabtid muxuu yahay?
Wallaahi maamulka Wajeer, runta lilaahida markii loo hadlo, doorashaan rabna laakiin iskama hadli karno. Marka horta Wajeer aad bay u fiican tahay maanta. Waayo development waan aragnaa oo waa la sameeyey. The devolution waaye, awel ma ahayn, because awel systemkan ma ahayn. Hadda because of the devolutionka, county walbe, the all 47 counties, waxaan ka aragnay isbedel, gaar ahaan countiga Waqooyi Bari. Marka la dhahaa countiyaasha Waqooyi Bari, Wajeer, Mandera, Gaarisa, Wajeer maasha Allah is the best county. Laakiin waxyaalo badan oo laga qaban karo ama u baahan yahay in la qabto way jiraan. Xagga biyaha, xagga iskuullada, xagga maxaa la dhahaye caafimaadka iyadana. Laakiin dhinaca infrastructure, maasha Allah, Wajeer it's trying, laakiin ma ku dhihi kari maanta waa perfect, ma ku dhihi kari. Laakiin compared to the other counties, Wajeer maasha Allah waa okay. Laakiin governorga lasoo dooran doono iyo waa inay waxyaalo badan ayagana ay ka qabtaan.
Adiga haddii lagu soo doorto, kursigii baad ku fadhidaa, xafiiska governorga la soo doortay oo ha noqdo Axmed oo soo laabtay, ha noqdo qof kale, arrimaha ugu horeeya aad kala tashan lahayd oo danta guud ku jiro maxaa ka mid ah?
Arrimaha aan kala tashan lahaa waa saddex shay. One, dadka xaqooda in la simo, because lacagta devolveka, lacagta tegaysa Wajeer, lacag ma aha governorga lasoo doorto keli dadkiisa inuu wax uu qabto maaha.
Wajeer waxay leedahay six constituency. Waxaan kula talinayaa the six constituency in xaqooda same laga dhiga. Midda labaad, appointmentaa jira. First governor marka lasoo doorto uu sameynayo cabinetka, PSS-ka, waa inuu iyadana uu ciddiisa kale uu siinin, dadka beelaha kale oo dhan representation in laga helo.
Oo Fadumo, aan kaa dhexgale, markaad leedahay waa in maaragtay saani wax walba loo sameeyo, haddeertan arrintu saas ma aha miya?
Maya, ani hadda arrinta hadda kama hadli karo oo ma kasaayey.
Okay, haye.
Yani saas hadda uma sii ogi, laakiin waxaad weydiisay su-aashaad waxay tahay maxaad you know, ha maxaad baan ka hadli karaa because wixii hore ma waxaa weeyaan middan aniga marka la isoo darto mas-uuliyadda aniga la isaaranta markaas governorga, marka countygana waa inaan la tashta aniga, waa inaan u sheegaa especially 30%ka womenki inuu meesha womenki uu appointmentkiisa ay ku jiri karto, lacagta devolved ah iyo resourceka iyadana down to the grassrootka hoose waa inuu dadkii u wada simo xaqoodii, oo nin walba uu meesha waa inuu nin lala hadli karo oo taladaada qaadanayo, oo haddii wax jiraan aad u sheegi kartana inuu noqdo.
Aha, maxaad
Aniga kolley intaasunbaa mas-uuliyad qaasiga saaran as a leader haddii laisoo doorto, insha Allah.
Horta waxaa weeyaan waxaad raadinaysaa kursi oo qof madax oo maaragtay maamul idil soo mateli doono ayaad noqon doontaa. Marka fikradaada guud oo siyaasadda waddanka maanta ka taagan, bilmathala waxaa weeyaan musuq maasuq fara badan ayaa lagu soo rogay dowladda ama lagu eedeemo fara badan dowladda Uhuru Kenyatta. Adna xisbiga Jubilee ayaad ka socotaa. Bal horta waxaad ii soo koobtaa dareenkaaga adiga shakhsi ahaan, personal opinion, la dagaalanka musuq maasuqa wadanka gudihiisa oo maaragtay dowladda Jubilee ma mid maaragtay yani sideed u tilmaami kartaa dadaalkaas?
Okay, waxaa waaye opinionkeyga, aragtidayda markaan arko, horta dowlad walba corruption, dowlad aan corruption lahayn horta male, laakiin waxaan arkay corruptionka horta waa ani adi. Corruptionkana waxaa waaye kan la corrupt garaynayo iyo kan qaadanayo iyo kan wax bixinaya horta waa same. Laakiin dowladda maanta hadda oo dowladda Uhuru Kenyatta, ani waxaan arkaa inay tahay dowladda u horeysay oo cabinet secretary shaqo ka tirtay, banaanka joogaan, PSS almost 165 maanta ruux oo kotini keeskooda socda inuu yahay. Horta waxaan u arkay tilaabo inuu sameeyey, uu qaaday. Marka tilaabadii asaga uu sameeyey waxay u baahan tahay gacan iyo dagaalkii waxay wada baahan tahay in lala wada dagaala, laakiin waxaan u arkaa wuu try gareeyey oo wax wuu qabtay. Kolleyto haddii lasoo doorto haddana wuu qaban doonaa inta kalena. Ha.
Marwo Faduma, waxaan ku weydiinaa aragtidaada markaad fiirisid awoodda governorga la siiyey dastuurka hadeertan, ma awood oo imperial ah, yacni qof maaragtay awooddiisa xaddhaaf ah uu wax walbuu samayn karo ayuu ku dhaqaaqi karaa, ma isdhihi kartaa?
Maya, xadaaf ma aha, xadaaf ma aha. Awoodda la siiyey constitutionka way ku qoran tahay. Awooddooda waxay tahay, roleskooda waxay tahay, ilama aha. Laakiin waxaa ogaataa inkastoo ay dhahaan governorska waxay dhahaan presidentka countygan ahay aniga, saas ma aha. Waxaa weeyaan governorga waa presidentka countyga waaye. Governorga maamulka countyga ayuu u sareeyaa, laakiin waxaa kasii sareeya madaxweynaha oo national government ah. Dowladda hoose iyo midda nationalka ah hadday xiriir ka wada dhexeyso, isfahan iyo kala dambeyn hadday ka dhexeyso, countigaas horta meel wuu gaaray. Laakiin ma governayaashana ma aha inay xaddhaaf powerskooda ay xaddaaf ka dhigaan ma aha.
Maya, wintay su-aasheeda waxay ka soo jeedaa in badan ayaa lagu eedeeyaa governorsyaasha waddanka ka jiro, waxaa weeyaan ninkan Lacagtii developmentka meeshan unbuu geeyaa. Yani waxay marka qofka muuqaalku helaayo ama dareenku helaayo waxay noqonaysaa ninkan wuxuu rabo ayuu ku dhaqaaqi karaa. Marka anna waxaan u malaynaya constitutionkan inuu yahay mid oo checks and balances, yani qofkan uusan maaragtay go'aamo oo uusan dadka la tashanin, sida maaragtay women rep ama yani other leaderska meesha joogo. Marka dareenkayga halkaasuu ka socdaa.
Okay, waan ku fahmay. Waxaa weeyaan governorga horta waxaa la shaqeysaa MCAs yaasha ya ayaga horta budgetka mariyaan. Lacagaha marka lasoo siiyona waxaa jira senatorska oversight-kooga waa senatka. Hadday lacagihii ku ciyaarayaan ama ay si xun ay u sameyn ma sameyn karaan waxyaalaha oo la rabo senatorska oo guriga senatka, kuwaasaa horta iyaga ah checks and balance-kooda ah. Lacagihii may ku ciyaarayaan, dadkii may gaarsiinayaan, priority project and priority meel lagu qabanaya, waxyaalahaas horta senatka waaye. Laakiin lacagta naftinkeeda markii governorga, waxay ila tahay governorga asagaa plankiisa iyo wixii lacagta siduu wax ugu qabanayo iyo siduu dadka u kala deeqsiinayo iyo maamulka countiga siduu u kala wado horta waa asaga. Budgetka wixii maanta la marinayana waa sidii National Assembly, waa county assemblyga. Laakiin waxyaalaha musuq maasuqa markay imaado camal ama waxay dadkii querieska ka geysan karo waxaa waye senatka, yeah.
Okay.
Yeah.
Faadumo Geedi, dabcan horta waktiga ayaa noo saamaxaynin. Kameradaada wataa waxaa weeyaan reer Wajeer maxaad ku macsaalameyn lahayd?
Okay, reer Wajeer waxaan dhihi lahaa, Wajeer sida lagu aqaani jiray horta countiga wuxuu ahaa lagu faani jiray oo anagoo dhan aan ka imaanay oo nagula dhalay wax kusoo baranay. Countiga wuxuu ahay ammaanka badan. Haddana waxaan filayaa inuu weli countiga uu aada ammaankiisu ahay. Waqti siyaasana lasoo gaaray. Siyaasadana waxaa waye dadkay kala geysaa, qabiilay dadka iskugu dirtaa, dadkay isku dirtaa, dhib tension ay magaalada ka kicisaa. Siyaasa aada saas u folxun inaana gelin, inaana politician dee ilmahooda iyo ciddooda meeshaan joogaan inay dadkii isku dirin, inay magaaladii developmentkeedii. Maanta ninkii governor ah beri maaha, kii beri ahna beri dambe maaha, kii maanta MP ah beri maaha. Adduunkana life continues. So ani reer Wajeer waxaan ku dhihi lahaa siyaasada ka fiirsada. Qofkaa dooranaysiina ha noqdo qof wax in qabanayo, ha noqdo qof magaalada ammaankeeda isku wadaaya, siday magaalada sida Wajeer lagu aqaanay ka dhigaya, hana aha qof oo Ilaahay ka cabsanayo, de muslinkii iyo dadkii xaqoodina isku wadaaya ha noqdo. Marka reer Wajeer intaas baan aan
Waa tahay, taasi waxay ahayd Faadumo Geedi Cali oo u sharaxan kursiga women rep Wajeer. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay nabadgelyo, balse la socda RTN.
Halkani waa RTN.